Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waana wanaagsan meel kastoo dunida daafaheeda ka joogtaan. Soo dhadhawaada oo Yaasmintiina oo ra kala tegay baan u taagnaa. Waxaan rabaa inaan ka yara hadlo Maslaxo iyo odageedii Catoosh Yare, magaciisa baan laqa. Ayaamahan kama aanan soo hadlin. Waxaan arkay muuqaalo wareegaya oo uu Catoosh Yare leeyahay: "Waan raajacsaday naagtayda, waan ku noqday, raajactu baan idhi, aniga iskale, waxayga yar lama soo agmari karo." Cunugiyo xiiqsan. War cunuga yaa soo lugooyey baan idhi. Cunugan waxaa soo lugooyey nin Soomaaliga dulaystaha ah. Waxaa ka dhaadhacsan inuu isagu waxna fura waxna qabo, oo hadduu furo uu suu doono yeeli karo, xitaa siduu doono uu yeeli karo. Waxay moodaan intay gabadha furaan oo dalqadda afkooda ka soo saaraan marka hore, inay marka dambena rajactu intay iyagu rabitaankooda ku dhahaan ay rabitaankooda ugu soo noqonayso oy rabitaankooda ku haysan karaan. Dulayst muxuu xalaalaysta? Dhibaata ku haysta, wallaahi aad baa uga xumaha. Macnaha rajactuna soo barta baan idin odhan lahaa, ninlamoodkow dhammaantiin. Rajactu macnaheeda soo barta, xilliga rajactudaadani ay ku ansaxaysana soo baro. Hamoodin inaad adigu sidaa doontid aad ka yeeli kartid xaaskaaga, inaad sidaa doontid ka yeeli kartid hamoodin. Sheikhan aad u jeclay, Cabdiraxmaan Albashiir, aad baan uga xumaa. Ila maxaa dulaysta ka naxay hadalkiisa, wuu idinku qarxiyey. Ma dhegeysateen wuxuu Cabdiraxmaan Albashiir yidhi? Ilaa kuu naxariiso Cabdiraxmaan Albashiir, adduun iyo aakhiraba naxariis baan Ilaahay kaaga baryay. Waa sheikhan aad u jeclahay, waa sheikh musheekhda runta ka hadlaa ee ragga ah weeyaan. Wuxuu ku yidhi gabadhu hadday ku tiraahdo "Lama guursan kartid, lama guursan kartid." Afardoone raggii kuwii ragga ku dhex dhuuman jiray yaa ninlamoodka ahaa, bi'iye dulayste iyo qoyan baahsan tii dabalali jirtay. Hadal xun baan soo wada waa celiyey. Godkiina biyo idinku galan dulaystayaalow. Rajactudana macnaheeda barta. War war ilmaada reelo, inagaa yaab aragnay. War waxaan waxbaad guursateenoo waxbaad leedihiin bay iska dhaadhiceen. Waxayba iska dhaadhiceen naagtuba waxay leeda dharkay leeyihiin oo kale inay tahay, say doonaan ay ka yeeli karaan. Aya inagaa aragnay. Wuxuu ku leeyahay rajactu baan idhi, rajactu baan, rajactuba macnaheeda garan maayo. Haddii la weydiiyo xitaa macnaheeda ma garanayo waxay tahay. Keligiina maaha, qaar badan oo wada dulaystayaalo noocaasa jiro oo isaga ka waaweyn, isaga waaba yaryahay, kuwo isaga ka waaweynoo rajactu baan idhi ku oranaya iska jiro oo aan garanaynba rajactu macnaheeda. Rajactu xilligaad oran kartid horta ma laydin soo bara? Waa intayn cuddadu iga dhammaan unbaad oranaysaa. No, haddayna naagtu raalli ka ahayn, rajactu kuuma shaqaynayso. Rajactu waxaa tiri geedkaaga gurigaaga kula noqo, isaga yuusgaree dayuusin yaho aan laga dayuusanayn. Gabadhaa yaree Maslaxo, anigu waxaan dareemaya in nafteedu qiilqiil ku jirto. Mar la xidho, mar loo hanjabo, mar isaga iyo aabihiiba is eryadaan, mar yaa war gabadhan yar free. Waxaan kaloo arkayey maantana isagoo naag kale lasoo fadhiistay oo le naagtaan baan ogaanaygayaabaa isjeclayn. Okay, haddaad isjeclaydeen haddeer boxor baatay, free baatay, guurso. Qoyanta aad baan uga yaabaa. Qoyanta waxay tirahdaa gabadh kale baabi, iyadunba isbaabi'isa. Waanu ku sugaynaa inta lagaa soo oohinaya, adigana cidi kuu hiilin mayso. Waan ogahaa dad badan baa sidaani oranaya, sidan sida. Alla qoyantu qiimo daranaa, alla qoyantu maxay qiimaheeda luus garaysa oo lumisa. Halkaas habeentii kii soo ag fadhiisatay tiri waan isjeclayn intaasoo sanan isjeclayn, wax walba calaf baka iyaga dadku waxay yidhahdaan unkadoo xeeshaa dhac baa layidhi, xeeshaa dhaceedu marka uftada kuu qaawiyo, marba meel ku geeyo landurdur media iskale. Ninkaasi naagtu wata ee maaha naag xaas u noqonayso guri u degeysay ee marba berkad lagugu riday, marba meel cunto lagu liqsiiya, marba meel lagu wareejiyo. Markaasaa laga wada sheekaysan doona. Waryaashaantay marka keliyu saxnaa markaasay ahayd. War Catooshow, gabadhan gurigeeda u daa markuu lahaa. Maalintaa uun baan arkay isagoo wax wanaagsan samaynaya. Mar kalena waan arkay markay Maslaxo tiri iiga soo jawaab Shantaayow, jawaab fiican buu siiyey.
Jawaab fiican buu siiyo. Wuxuu yidhi, "Maslaxo, xor baa tahay," buu ku yidhi, "meeshaad doontid baad mari kartaa, waadna furan tahay. Haddaadan adigu raalli ka ahayna, raajactu ma shaqaynayso." Muhiimiyaddu wataa, mar hadday dalqadu afkiina ka soo baxdo, raajactu baawarka gabadha iskale yadaasaa haysata. Bahalihii wada sasanaayo. Wiilkan yara Catooshirana waxaan leeyahay, uuraysatahay waxaa dashid baynu eegi doonaa baa layidhi. Naagtan aad la boodboodaysid iyo adiga waynu isku kiin eegaynaa 4ta casho qoyantanaad wadatid. Ceeb adigana kuguma aho, waa caado nimanka Soomaaliyeed lagu yaqaano oo imanka waxaa soo batay niman xintama oo markay gabadha kala tagaan siladeen kaa gaadhsiin, ka gaadhsiin ila naagta quruxda badan. Wuxuu isleeyahay qalbigii baa ka raacay Maslaxo oo meesha qaqlehee Maslaxo qaboojinaysay ku dhay buu isleeyahay. Mid kale war walaynan u buuxinayn meeshay Maslaxo buuxinaysay. Been ha isu sheegin, ha islu goyn, qalbigaagana been ha u sheegin. Maslaxa intay doonto ka qurux badan. I know inaad Maslaxo qalbigu kaa raacaya maankiyo miyirkuba oo ay kugu noqotay hilaac intuu saa kuu soo maray ku dhaafay aanan soo noqonayn. Samir baan ku leeyahay, nafta samirka bar oo keenada sudhoo samirka bar naftaada. Maslaxana waxaan leeyahay, hore u soco, weligaa candhuuftaa tuftay dib ha ugu noqonin. Haddii aad candhuufaa tuftay dib baan u leefayaa tiraada, ka waran, maxaa dareemi lahayd? Saa dareen nin aad ka tagtay laguma noqdo. Wixii aad shalay ku kala tagteen meeshuu yaallaa, laguma meeraysto raadkaagana, horaa looga socdaa. Haddaad raadkaaga saa ugu meereysatid, weligaa meel gaari maysid. Laakiin mar walboy kaa jajabto, raadkaaga dib ugu soo noqon, hortaada sii fiiriyo, hore u soco oo qayrkaa halkuu gaadhay u tabaabushayso gabadh yahay. Adiga wiilkaagan sasanowna bal isku qabooji taad leedahay dhowr sanaan isjeclayno, Maslaxa uun ka dego, afka ka dhig. Intaas uun baan ku fari lahaa adiga, wax kale kuma fareen. Kala hara. Nimanka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, gabdhaha markaad idinku intaad xumaysaan, aad furtaan, aad ka tagtaan, malabka idiin soo wada noqonaya, idiin soo wada carfaya. Shalay markaad xumaynayseen, maankiina iyo miirkiinu xaguu ku maqnaa? Wax tegaysma tiigsimaad bay leeyihiin. Ninbaa intuu iska tuuro dheeman aan dad kale haysan oo Ilaahay isaga ku saday, beritoon aan ka daba waalanay, ka daba ooyaya, sawtii hayse lagaa kari waayey. Maandhow, waxaan ku leeyahay, gabadha xaynka uga fog. Adna waxaan ku leeyahay, hore u soco. Tan qoyantiyaa ku dulmeeraysanaysoy, waxaan u malaynayaa inaad u baahan tahay waxaad liqliqdid iyo dhayla aad meelaha ka liqliqdide. Iska soo liqliqoo, beritoole ha noo soo ooyin. Annagu qoyan gabadh kale ku xumaynaysa uma oyno. Adoo kale aasa weri weri remember baan u saarnaa, taasaan ku saari doonaa. Adiga waa lagaa garbaxayaa, no remember baa laguu saarayaa. Marka remembertaada ogow, Ilaahayna calaf isugu kindaraan leeyahay, calaf Allaha isugu kindaraan leeyahay. Okiyaalihii baan halkan kasoo dhufsaday. Gabadhan horta okiyaalaheedii khadreerihiisi hooyo ma xasuustaa kan gaarigaad kaga dhex tagta. Anagu qolada rememberta ka adag baan nahay. Ducadaasina waxa weeyaan, waxaan rabaa gabadhaasi beergooyo weyna inay soo qaado. Boqorkii adduunkiyo beeldaajihiyo cashaqani ka baday beergooyo weyna. Markay kasoo dhirto rafaad, beergooyo weyna inay qaadaan rabaa. Love you guys. Ilaahay xaqa ha tuso dulleystiyo qoye, weligood xaq arki maayaan, xaqay ka fog yihiin. Dadka inta samaha jecelna Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay isaga kin wada naxariisto. Naxariista waxba idinku yarayn maayeen. Laaca aragtay ilaaga ma ogtahay, laabtaad ka jeclaatay laayaankee libaaxo ma joogo laalays.